Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Marar badan waxaynu si hoose nafteena u weydiinaa, maxaa inaga hortaagan guusha? Waxay u badan tahay inaad hesho ama naftaada kuu sheegto dhowr qodob oo kaa hortaagan guusha aad ku taamayso. Mararka qaar, si aad guul u gaadho, waxaa dhici karta inaad noloshaada ku xidho shuruudo gaara oo aad aamintay la'aantood inaanad guul gaadhi karin. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, anigoo dalkii jooga, macnaha deegaanada Soomaalida, wax tallaabo horumar ah ma qaadi karo. Ama inaad tidhaahdo, anigoo aan lacag badan haysan, wax ganacsi ama bilaabi karo. Labadaas qodob iyo kuwa kale oo badan oo la halmaala waxay tusaale u yihiin sida ay aragtiyaha qaldan ee dadku aaminaan ay marar badan u hakiyaan tallaabadii loo qaadi lahaa dhanka horumarka. Haddaba, aan mar kale ku weydiiyo, maxaa kaa hortaagan inaad guulaysato? Waa su'aashaan muuqaalkan maanta ku falanqayn doono. Caadi ahaan, waxyaabaha qofka ka hortaagan inuu horusocod sameeyo way kala duwanaan karaan, waayo qof kasta waxa uu leeyahay nolol iyo habfikir isaga u gaara. Waxaa jira saddex caqabadood oo badanaa dadku si isku mid ah u wajahaan kana hortaagan guusha. Caqabadahaas waxay noqon karaan fursado lagu gaari karo horumar weyn, waa haddii loo aamino. Qodobka koowaad waxa weeyaan diidmada, ama waxaanu afka Ingiriisiga ku nidhaahno rejectionka. Caadi ahaan, diidmadu waa qayb ka mid ah nolosha, balse maxay muhiim inoogu tahay ka hadalkeedu xilligan? Cilmi baadhisyo la sameeyey ayaa muujinaya in dadka u arka diidmadu inay tahay cashar nololeed oo mudan in wax laga barto ay ka guul badan yihiin kuwa u arka inay tahay derbi iyo caqabad hortaagan. Markaa qayb noloshaada ka mid ah ee aad kala kulanto diidmo, isweydii: maxaan ka baran karaa diidmadan? Maankana ku hay in horumarka dhabta ahi uu ka yimaado adkaysiga iyo qorshaha cad ee aad nolosha ka leedahay. Qodobka labaad waxa weeyaan cadaadiska ama pressureka waxaynu naqaano. Culimada ka hadasha horumarinta shakhsiyaddu cadaadiska waxay ku qeexaan hubka horumarka. Cadaadiska waxaynu badanaa u aragnaa culays nololeed, laakiin cilmi baaris ka timi Stanford University waxay tilmaamaysaa in cadaadisyada yaryar ay kobciyaan kartida iyo waxqabadka qofka. Shakhsiyaadka awoodda u leh inay cadaadiska si wanaagsan ula tacaalaan waxay ku guulaystaan inay ka soo gudbaan marxaladaha adag ee nolosha. Markay caqabadi kusoo food saarto, qorshee habkii aad uga gudbi lahayd caqabadaas. Kadibna isku day inaad caqabadaha u qaybiso qaybo yaryar oo si fudud loo qaban karo si aad u ilaaliso maskaxdaada. Qodobka saddexaad waxa weeyaan hubanti la'aanta ama uncertainty. Hubanti la'aantu waa marxalad uu qofku caad ka saaran yahay jidka uu mari lahaa doonistiisa. Macnaha waa marka qofku aanu si wanaagsan u garanayn halka uu geynayo shayga uu markaa qabanaya ama jidka uu haya. Hubanti la'aantu marar badan waxay noqon kartaa waddo lagu helo fursado cusub. Daraasado badan ayaa muujinaya in dadka aqbala xaaladaha aan la hubin ay ka hal abuur iyo go'aan qaadasho sarreeyaan kuwa ka carara xaalad kasta oo aanay dhammaadkeeda garanayn. Halkii aad ka sugi lahayd xaalado aad hubto ama ugu yaraan aad qiyaasayso jidka ay ku geynayaan, qaado go'aano yaryar oo noloshaada muhiim u ah, kuguna jihaynaya yoolalkaaga. Guushu kuma xidhna in xaalado gaar ah ay noloshaada ku xayndaaban yihiin. Waxay ku xidhan tahay sida aad ula falgasho ama u maarayso saddexdaa qodob aynu soo sheegnay iyo kuwa kale ee la halmaala. Daawade, haddii aan qalin iyo waraaq ku dhiibo, kuna idhaahdo qor waxyaabaha guusha kaa hortaagan, adigoon wax cadaadisa dhankayga ka dareemaynin, dhab ahaan qodobada aad waraaqda ku qorto ama qodobada maskaxdaada ku soo dhaca ayaa ah kuwa derbiga kuwa horumarka noloshaada ama inaad tallaabo hore u qaato. Muuqaalka maanta halka ayuu ku egyahay. Haddii uu ku xiise geliyey, aad wax ka faa'iiday, la wadaag cidda aad wanaagga iyo horumarka la jeceshahay. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.